Munaasabadani lagu daahfurayay xarunta suuqa casriga ah ee isku-beddelka lacagaha qalaad ee loo yaqaano Camel Forex qeybteeda Beledweyne waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, ganacsato, qeybaha kala duwan ee bulshada, madaxda ugu sareysa Camel Forex ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka mid ee maamulka degmada Beledweyne iyo marti sharaf kale. Camel Forex oo ah suuq ganacsi oo online qaab ahaan ah lacagta loogu kala bedelo. Marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabada lagu daafurayay oo hadlay ayaa si weyn usoo dhoweeyay in xarunta Camel Forex Beledweyne laga hirgeliyay maanta.
Muddo 4 bilooda ayaan waxaan ahaa arday. 4 bilood kadibna waxaan ka qayb qaatay inaan waxaan bilaabay inaan test gareeyo, inaan kaligay shaqada bilaabo. Dadaal dheer kadib waxaan ku guuleystay inaan waxna ka fahmo na aan ku dhiirado Camel Forex iyadoon ila joogin inaan dadka investment ku samaystaan ka mid noqdo.
Marka annaga shirkad ahaan waan soo dhaweynaynaa Camel Forex, waana kolleyna waxaa naga dhexeeya cilaaqaad ah inaan u fudaydino si lacagahooga ay qaabkii online-ka uga soo wareejistaan ee uga dhigtaan hard money ama lacag waraqad ah.
Anagoo ku hadlaya ganacsatada afkeeda reer Hiiraan, shirkadda cusub waa soo dhaweynaynaa, ha aflaxdaan leenahay, waxaa lala qabsadaan leenahay.
Camel Forex intaan ka fahansanahay, waxaanu fahansanahay inay tahay exchange dunida ka jirto oo sarifka lacagaha iyo qaybaha kale ay inoo sheegeen. Taa waxaan leenahay si teknolojiyad ah in lagu hormaro waxay ka mid tahay qayb ka mid ah sectionkan hadda Beledweyne ah, dhalinyaro ahaan iyo ganacsato ahaan iyo guud ahaanba noo ah guul.
Milkiilaha ahna aas-aasaha Camel Forex, Maxamed Cabdi Buulle, iyo madaxa xarunta cusub ee Camel Forex qeybteeda gobolka Hiiraan ee maanta Beledweyne laga yeeqleelay, Saciid Cismaan Nuur, oo dhankooda hadlay ayaa u ballan qaaday bulshada gobolka Hiiraan in lacagahooda lagu shaqayn doono, islamarkaana faa'iidooyin badan ay heli doonaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhammaan tiimka Camel Forex annagoo ah inaynu magaalada Beledweyne ka furno xaruntii labaad ee ugu weyneed Camel Forex Traders, iyadoo aan rajaynayno hadduu Ilaahay kala noqdo in dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ay ka faa'iidaysan doonaan investorska ama maalgelinaha cusub ee aynu halkaan ka furi doono.
Camel ahaan annaga waxaan in ballan qaadaynaa inaan si nadiif ah oo sida noogala bartay iyo si lamid ah aan kugu shaqayno, inkaashanno, aan isqabsanno. Shaqada Camel markaad maqasho, Camel inay baxdo qofka hala ma tiraahdo. Camel is just a technical road, waa waddo un la raaco weeye. Waddadaas qofka waddadeeda ku dhaca asagoona Camel u baahnayn inuu kusoo biiro, automatically saasuu ku waxfariya. Sababta waxaan rabnaa saddex mid inaan kaashanna. Waxaan rabnaa dhalinyaro hagaajisan, dalkooda wax u qabta, dadkoodana wax tara. Haddii intaas nagala helo, dadkana waa naga nabadgelaa, dalkana waa naga nabadgelaa, annagana si fiican aan noolaanayna.
Maayarka Beledweyne Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale oo gabagabadii ka hadashay munaasabada daafurka Camel Forex qeybteeda Beledweyne ayaa bogaadisay xaruntan cusub in laga hirgeliyo Beledweyne, waxa ayna bulshada gobolka Hiiraan ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan.
Marka aadaan ugu faraxsanahay inaa shaqo abuurna ee kasoo baxayso. Aadaan u aqaanaa programka, iyagoo magac kale leh ayaan horey usoo arkay. Waa wax faa'iido badan. Wax kastoo faa'iido lehna khasaaro way leeyihiin. Insha Allah kuwa ku guuleysto oo kuwa faa'iido Ilaahay haniiga dhigo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.